Xaruntan caafimaad oo ah mid si casriya loo hirgeliyey, islamarkaasina loogu talagalay inay u adeegto bulshada ku dhaqan deegaanka Jirjirka iyo deegaanada ku teedsan, ayaa dhismaan xaruntan caafimaad ayaa waxaa dhistay qurbajoogtii qolqoljoogta kasoo jeeda deegaanka Jirjirka, islamarkaana ka damqaday baahidii loo qabay goob caafimaad oo dhammaystiran. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaanka Jirjirka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, barasaabka gobolka Awdal, isuduwayaal ka tirsan laamaha dowladda ee gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntaasi caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Jirjirka, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyana xaruntaasi caafimaad ay maamulkeediiyo gacan ku-haynteedaba ay yeelan doonto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Munaasabad ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dabariday, islamarkaasina loo qabtay xadhigga jarka xaruntaasi caafimaad ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween, siyaasiyiin iyo sidoo kale madisharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdi Ciga Salsal, aqoon-yahan Cabdilaahi Aare iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ku hadlayey afka qurbajoogtii qolqoljoogtii ka qayb qaatay dhismaha xaruntan caafimaad, waxayna yidhaahdeen:
Baahi baa keentay arrintaas. Alxamdulilaah, waa lagu guulaystay. Anoo idinku soo dhoweynaya oo ku faraxsan ka soo qaybgalkiinna, maanta halka ay maraysaa waxa weeye inaan idinku soo dhowayno, idinkuna wareejinno oo ay ka mid noqoto hantida Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ood gacantiinna ay gasho, ood gacanta ku qabataan, gacanta inaad ku qabataan. Halkaasay maanta taagan tahay, laakiin maanta laga bilaabo waa hanti qaran oy mas-uul ka tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka uu wasiirka u yahay Wasiir Cumar.
Sanadkan horraantiisii baa waxaan bilownay shir la isugu yimi aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka, taas oo lagaga tashanayey baahiyaha ay leedahay degmada Jirjir. Waxaa kow noqotay in ay adeeg caafimaad la helo. Adeeg caafimaad in la helo ayaa kow noqotay. Marka sanadkan bilowgiisii, bishii labaad, February, ayay timid, ay taladu ka soo baxday, macnaha in la dhiso xaruntan caafimaad. Maanta oon joogno dabayaaqadii bishii 11aad, waxaa alxamdulilah inoo hirgalay inaan furno oo aan, ma garanaysaa, dhaqaajinno xaruntii, aan furno oon idinku soo wareejinno runtii. Laakiin xarun caafimaad qaybihii ay ka koobnayd oo dhammaystiran oo ayay ka kooban tahay ay leedahay. Markaan ka hadlo xagga dhaqaalaha, runtii dhaqaalaha ku baxay meesha 60% dadka dibadda iyo qurbo joogta communitiga reer Jirjir baa bixiyey, 40%na waxaa bixiyey dadka gudaha degan ee communitiga Jirjiruna ayaa iyaguna bixiyey.
Dadka deegaanku waxay aad ugu rafaadayeen xanuunada badan oo hay in badanba ka cabanayeen, sacaadatul wasiir. Markaa taasaa ku kalifto, waa baahidii hoynii sheegay odaygu ama jiif caaqilku. Waxa weeyaan iminkana waxa weeyaan waxaa diyaar loo yahay wixii iyaga khuseeya concern-na in hayna gacanta ka qaadin oo ay ku sii dhex jiraan, laakiin wixii maanta laga bilaabo wasaaraddaadii bay ku wareegtay.
Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay aniga halkan oo muddo dhoweyd aanu dhagax dhigaynay, isla maantana dhammaatay, oo muddo kooban Ilaahay noogu suurtogeliyey inay nagaga dhammaato hawshaa oo ay ka qayb qaateen dhismaheeda dhammaanba dadka ka soo jeeda deegaankan. Runtii annaga maanta hawshii halkii aan soo gaadhsiinay waa halkaa. Wasiir, maanta wasiirkeennii horumarinta caafimaadka ayaa joogay Somaliland, isagaanan xilka ku wareejinaynaa siduu jiif caaqilkeennu sheegay, isagaanan uga dambaynaynaa haddadeed oo mas-uuliyadda wixii intaa ka dambeeya isaga iyo tiimkiisa Ay ka mid yihiin isuduwaha caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka, dhammaantoodba.
Madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo marti sharaftii kala duwaneed iyagu munaasabadaasi kasoo qayb galay oo hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey iyo dadkii iyagu ka qayb qaatay dhismahani.
Halkan iyo meelo ka fogba annagoo hooyooyinka ka soo qaadna, iyagoo sakaraada, iyagoo dhiigbaxaya, iyagoo madheertu ku dheejisan tahay. Halka ugu sokaysa wax loogu qaban jirayna waxayd Hargeysa, kamay sokaynin. Alxamdulilaah, maanta haddii Jirjir wax loogu qaban karayo waa nimcat alislaam waliimaan.
Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, sugay in meeshan maanta aan fadhino iskugu wada nimaadno oon soo ku furno farxad iyo reynreyn aan ku furno maanta deegaanka Jirjirka dhakhtarka laga furay.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadinayaa Ilaahay oo iskugu keenay nabadgelyo inaan maanta ku furno xaruntan caafimaadka ee Jirjir.
Waxaan leeyahay xaruntani waa tii Jirjir iyo inta la halmaashee buuraha ka soo jeedaba anfici lahayd.
Haddii loo duceeyey, ducada Allah u aqbalo. Cidda joogta ee ka faa'idaysan doontana Allah ku anfaco.
Waxaan ku dardaarayaa in hayntaa iyo hawshaa iyada ah ee milgaha leh ee dadkiinni inii qabteena inii keeneen kuwii ka faa'iidaysta ilaashada ee qof walba iska xil saaro inaad noqotaan baan Ilaahay inaga rajaynaya.
Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa ciddii isku xilqaantay ee guriga quruxda badan leh. Waa dee mid ka mid ah MCH-yada ugu quruxda badan ee ka dhisan Somaliland ka dhisan wey. Xitaa waxaad arkaysaa sideera loo qiimeeyey, qol kastaba wixii lagu qabanayay bay ugu dul qoreen. Waana dad runtii isku tashaday. Annaguna haddaanu hay'addii Save Children sidaan awalba caawin jirnay, waxaan ku darayaa qorshahayganaan ku darsanaynaa, waana report garaynayaa, kamana gacan la'aanayno.
Laakiin waxaan inii sheegayaa, hay-adaha waxa ay tari karaan waa wax yar, laakiin waxa ka badan waxa ay dadweynuhu qabsan karaan.
Kolley baahida halkan loo dhisay waa baahi ka jirtay tuulada Jirjir weeye.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Professor Cumar Cali Cabdilaahi Badi, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalintii Baro, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse, agaasimaha isbitaalka Boorama Dr Aadan Ibraahim Liibaan oo iyagnaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay ayaa wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo ah inaan u mahadnaqno yashkur innaas laa yashkur illaah, dadkii gacanta ka geystay halkan, ha ahaadaan qurbajoog iyo qolqoljoog labadaba, iyo guddidii gacanta ku haysay ee inta ugu badan hawsha waday oo uu hoggaan u ahaa jiif caaqilka, sidii hore looga dhawaajiyey.
Waa maalin runtii qurux badan, waad u jeedaan oo ishaa macalina waa MCH-yada ugu istaandarsan. Mudane wasiir, halkan waxaan annagu markhaati ka nahay haddaan nahay wasaaradda heer gobol iyo heer degmaba in MCH kani uu yahay MCH standard. Kolley annaguna waxaan ballan qaadaynaa intii gobol ahaaneed inaan wixii naga khuseeya, hadday shaqaalo tahay, hadday dawo tahay iyo haddii wixii kale lagu wadaya ay tahay, inaan annaguna diyaaru nahay.
Marka hore dadkii gacanta ka geystay, ama qolqoljoog ha noqdaan ama qurbajoog ha noqdaane, waanu u mahadnaqaynaa. Waxba u tari maysee, waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu ifkala cimriga ugu barakeeyo iyo ubadkiiyo arsaaqda, aakhirana uu jannadiisa ku siiyo.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo aniga iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo aqoon-yahanka iyo bulshada deegaankanba furitaanka rasmiga ah ee xaruntan caafimaadka ee Jirjirka ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntii. Waan idigu mahad celinaynaa dadaalkaad gasheen, qorshaha iyo abaabulka iyo maanta inaad hirgelintiisii aynu u joogno oo annaguna aanu sharafta qayb ka qaadanno. Arrintaasaanu aad iyo aad igu mahad celinaynaa. Si rasmiyana waxaan u sheegayaa, iyaduu garab taagan yahay suduwiyaha caafimaadku, inaan si rasmiya ula wareegnay xaruntan oo aan mas-uul ka nahay shaqaalaheeda iyo dawadeeda iyo qalabkeeda iyo ka warhaynteeda aanu mas-uul ka nahay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah.
Iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.